Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen? Haddaba waxaa ka dhacaya day ku tagt. Allow kala qabooji. Furilaa tumaya, furilaa tumaya.
Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen afar nin oo ka tirsan ciidanka Samaroon oo shalay ku habaabay dagaal ka dhacay gobolka Awdal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa raggan oo ku dhuumaalaysanayay buur ku taalla koonfurta deegaanadii lagu dagaalamay oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beesha Samaroon oo si weyn uga carooday falkii lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa beesha Samaroon iyo sida ciidamadiisu ay ugu jabeen dagaaladii shalay ka dhacay galbeedka gobolka Awdal. Iyana waxaan kuu soo gudbin doonaa caro xooggan oo uu kula duldhacay suldaanku ciidanka beesha Samaroon saraakiishooda. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Boqor Buur Madow oo sheegay in beesha Habar Jecelo ay u gurman doonto beesha Samaroon. Hadalkaas oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Sanaag iyo ciidanka Waqooyi Bari oo heegankii ugu sarreeyey ku jira. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka hadduu ku soo gaarayna like saar. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee dagaaladii ugu cuslaa taariikhda inta la xasuusto shalay wuxuu dhex maray ciidanka madaniga ah ee beelweynta Habar, waa beelweynta Ciise, iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon. Dagaalka oo ku dhowaad afar jeer laysku soo laalaabtay ayaa lasoo warinayaa inay ku gacan sarreeyeen ciidanka beesha Ciise, sababtoo ah laba mar oo kala duwan ayay beesha Ciise gurmad heshay, halka gurmadkii u imaan lahaa beesha Samaroon la sheegay in waddada loo galay. Dadka ka agdhow meelaha uu dagaalku ka dhacay, gaar ahaana tuulada Cabdiqaadir, waxay yidhaahdeen dagaalku wuxuu ahaa mid khasaare ballaaran gaarsiiyey beesha Samaroon. Tiro dhimasho iyo dhaawac fara badan ah ayaa la geeyey farmashii ku yaalla tuulada Cabdiqaadir oo ah tuulo ay dad reemiyi ah degan yihiin, taasoo ku tusinaysa in dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa hadda waxaa la soo werinayaa in ciidanka beesha Ciise ay goordhow buurta koonfurta tuulada Cabdiqaadir ka qabteen saddex nin oo habow ahaa, kuwaasuu ku dakhoobay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waa rag hubaysan oo wata qoryaha la yidhaahdo AK-47 iyo caagado ay biyo ku jiraan, kuwaasoo la sheegay in naftu ay biday inay markii dambe isdhiibaan. Weliba raggan iyo isma aysan dhiibeene, waxaa lagu arkay iyaga oo meel buur ah ku dhuumaalaysanaya xilli ciidanka beesha Ciise howlgalla halkaasi ay ka wadeen, taasi oo dabcan ku tusinaysa in jab xooggan oo dhinac walba uu gaaray beesha taagta daran ee Samaroon. Maxamed Abiib oo ah xildhibaanka Somaliland ku matala Samaroon ayaa goordhow ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala Boorama, isagoo wejigiisa caro xooggan ay ka muuqato. Wuxuu yidhi: "Wax loo dulqaadan kara ma aha in maalin walba dhaawac iyo dhimasho laga soo sheego beesheeda Samaroon. Somaliland waa inay si deg deg ah hub noo siiso si aan iskaga celinno beesha Ciise," ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Dadka arrimahan la socda haddaba waxay leeyihiin dharbaaxo culus ayay ku noqotay beesha Samaroon dagaaladii halkaasi ka dhacay. In beesha Ciise ay ka ag dhowaato ama ay ku sigato inay xataa la wareegto magaalada Boorame oo ciidanka beesha Samaroon la gaarsiiyo heer ay Boorame ku dhowaadaan ayaa dad badan aaminsan yihiin inaysan ahayn wax fudud oo ciyaar ciyaar ku timid, laakiin ay tahay qorshe ay muddo dhiraan dhirinaysay beesha Ciise, taasoo ugu dambayn la leeyahay waxay ku kaliftay beesha Samaroon in dagaalka lagaga iltaalroonaado. Ciidanka Somaliland oo la rabay inay kala dhex galaan beelahan walaalaha ah ee xabadda isku ridaya ayaa askartoodu muuqaalo toos ah waxay ka soo duubayeen halka uu dagaalku ka socdo, iyaga oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah ciidanka waa ciidanka Samaroon oo dabcan ay dhibsadeen inaysan waxba iska celin karin. Mid ka mid a askarta Somaliland wuxuu yidhi: "Bal eeg sida xabadda ay uga cararayaan ciidanka Samaroon, may iska celiyaan ciidanka beesha Ciise," iyo erayo kale, kaasi oo dabcan uu si weyn uga carooday Ugaas Cabdirashiid Doodi. Inkastoo hadda xaalad kacsanaan ah laga warinayo tuulada Cabdiqaadir iyo deegaanada hoos yimaada.
Ilaa iyo Gambole ama Gambalooley, aagga deegaanadii lagu dagaalamay. Haddana wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in gurmad xooggan oo dhinaca beesha Ciise ah uu goordhow ka soo tallaabay aagga tuulada Durdur, aagga tuulada Hemaalna ciidamo ay ka yimaadeen, lagana cabsi qabo wixii shalay dhacay wax ka weyn inay xilligan dhacaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu hadda ay marayso meel qaraar oo aan waxba laga qaban karin. Saraakiisha aan soo xiganay qaarkood waxa ay leeyihiin, markaad eegtid sida ay xaaladdu isku rogrogtay iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, Samaroonka waxaa gaaray jab sida ay uga soo kabdaan ama ay uga soo kabtaan ay adkaanayso. Dagaalkii shalay dhacay waxaa lagu mataalay midkii ka dhacay Somaliland ama midkii dhex maray Somaliland iyo Dhulbahante, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2023, halkaas oo mar qura ciidanka Somaliland lagu qaaday weerar cir iyo dhul ah. Waxaan soo xiganay odayaal dhaqameed la sheegay in ay xaaladan waanwaanteeda ku jireen, kuwaas oo lagu eedeeyo odayaasha laftirkooda inay Ciisaha lacag ka qaateen, sidaasna dagaalka ay maanta ku soo qaadeen. Beesha Samaroon mar walba oo uu dagaal dhaco ama mar walba oo xabadi ay bilaabato, dabcan beesha Samaroon jabka ugu badan ayay la kulantaa, hadday noqoto dhanka ciidanka, hadday noqoto dhanka gurmadka, hadday noqoto in maxaabiis laga qabto, hadday noqoto in gaadiid dagaal laga gubo, hadday noqoto in deegaana laga qabsado. Dhammaan beesha Samaroon mar walba jab ayay la kulantaa, taasi oo dad badan yacni u iftiimisay sida ay beesha Samaroon u tahay beel jilicsan oo aan waxba iska celin karin, marka horena aan joojinayn dulmiga iyo daandaansiga. Waxaa sidoo kale jirta aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan in dagaalkan lasoo gebagabeeyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, sibay yidhaahdeen loo wada hadlo, islamarkaana looga hadlo xaaladaha halkaasi ka taagan. Askarta hadda laga hayo beesha Samaroon, sida ay wararku tilmaamayaan, waxaa la geyn doonaa tuulada Heemaal, kadibna waxaa la geyn doonaa tuulada Bolol, kadibna waxaa la geyn doonaa tuulada Xariirad, ilaa dowlad deegaanka sidaa lagu geliyo. Waxayna khubaradu aaminsan yihiin in jabka gaaray beesha Samaroon siday uga soo kabtaan uu adkaan doono. Dhinaca kalena, ugaaska guud ee beesha taagta daran ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid ama Suldaan Cabdirashiid aan dhehe ee Doodi, oo wejigiisa laga dheehan karay siduu uga xumaaday fashilkii iyo jabkii gaaray beeshiisa taagta daran, ayaa waxa uu goordhow u sheegay warbaahinta in ay aar gudan doonaan. Malaha suldaanku hurdo ayuu ka soo kacay ee aargudashada mu wuxuu u yaqaanaa dagaal inta la qaado isagaba lagu jebiyo. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon waa ay ka niya jabeen beeshooda, weliba waxay si gaara uga niya jabeen Suldaan Cabdirashiid Doodi oo ah oday 76 sano jir ah oo socodku uu dhibayo, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay dagaal huriye aan awood lahayn. Sababta aan sidaa u leeyahay, wax yar ayaan taariikhda dib kuu xasuusinayaa. Dhammaan dagaaladii ka dhacay gobolka Awdal, laga soo bilaabo Heemaal, lagu xujiyo Habaas, lagu xujiyo Bolol, lagu xujiyo Xariirad, lagu xujiyo Calimaydh, lagu xujiyo Durdur, lagu xujiyo deegaanada Calimadoobe hadda lagu dagaalamay, ilaa iyo aagga Lughayo, Lowyo Cadde, ilaa iyo Ceelgaal, ilaa iyo aagga Saylac, weliba dhinaca Boorama tag, dhammaan dagaalada halkaa ka dhacay suldaanku isaga iyo beeshiisuba waa ay ku fashilmeen, waana laga awood roonaaday. Dadku marka waxay aaminsan yihiin waa in si deg dega xal loo keeno si loo soo gebagabeeyo khilaafka iyo in lasoo afjaro colaadaha halkaasi ka taagan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayso. Dhinaca kale, wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka helayo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Awdal waxa ay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise ay goordhow heegankii ugu sarreeyey galeen. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in boqolaal ciidamo ah oo gurmad ah oo ka yimid magaalada Diridhabe ilaa iyo aagga Buurta City ay goordhow soo galeen gobolka Awdal, kuwaas oo la sheegay in ay qorshaynayaan in ay xoojiyaan deegaanadii ay ka qabsadeen ciidanka beesha Samaroon. Samaroonku wuxuu la kulmay shalay dagaalkii halkaasi ka dhacay jab xooggan oo ay sida ay uga soo kabtaan u adkaanayo. Marka aan sidaa ku leeyahay, dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaan xaqiijiyey inay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise.
Kuwaasoo lasoo warinayo in jabkii gaaray beesha Samaroon uu ahaa mid ay abaabuleen isla jufooyin ka mid ah beesha Samaroon, yacni iyagiibaa iskhiyaamay, sida ay odayaal dhaqameed beesha Ciisaa ii sheegeen. Ciidanka Somaliland oo la rabay inay dadka kala dhex galaan ayaa muuqaala soo duubaya iyaga oo Samaroonku ciidamadoodu sii cararayaan. Askari ka mid a ciidanka milatariga Somaliland wuxuu yidhi: "Bal eeg askariga Samaroonka ah siduu uga cararayo askariga Ciise ah." Hadalkaas oo dabcan qabsaday baraha bulshada, dad badanna hadalkaasi waxay u arkeen inuu ahaa hadal maad ah oo lagu dhaleeceynaya ciidanka beesha Samaroon in kabahooda ay ka carareen. Macluumaadka warar kale oo aan helayo waxay tilmaamayaan in xiisadda colaadeed ee u dhexaysa beelaha ood wadaagga ah, walaalaha ah Ciise iyo Samaroon, ay ka gudbi doonto xuduudda, taas oo aysan faa'iido ugu jirin Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaana looga baahan yahay dhinacyadu inay xakameeyaan dagaalada halkaasi ka jira, oo ay dad badan aaminsan yihiin in xuduuddii loogu talagalay dagaalku hadda uu ka gudbayo. Haddaan xal deg dega la helinna, xaajadu ay noqon doonto hal bacaad lagu lisay. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii aan idinkugu talagalay intaas bay ku dhan yihiin. Bilow ilaa dhammaad haddaad muuqaalka nala dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Ee soo dhowow, muuqaalka like saar.